Lagugu furay ah how to arrimahayga private kasid ii weydii kartaa naayaa. Aniga dhila qaab loo dhaho mar hore ilaawe. Inay saqiirada la dagaalo mar horaa ilaawe. Inaa naag facaysteen meel aan u istaagay soo baxinta iraa intaa qol ku xirta naagaha basbaas madaxa uga shubay tinta basyuul ka dhigana mar horaan iska daaya, ma fahanti? Waxaa ka weynaadaa igu naqiyaana timaha inta kaa xiira adoo naasa dheerdheer meeshaan soo dhig.
Filindiga wallahi soo badsatay, adigaa filindigaa soo badsatay. Anaa dariiqa mustaqiim ku saaray, ma ii imaan karta adigu?
Soomaalinimada ka weyn Somalilantaada nooga hor cararaysa anu 90 qaba Somaliland.
Waaryahay.
Annaga nagu qasba dee, uma soo soconanu kuni.
Maxaa qaldan?
Dhanka naga dee Somaliland iyo eeg, waxna waa sinjigii, waxna waa Somalilandtii.
War dee waxaan cidimo kaalama hadal imika aad ka dhurmaysee.
Waad nagala hadasheen, waad nagala hadasheen oo inaad Soomaalinimadayda baad rabtaan inaan dafirno.
Waar Soomaalinimada ayaa kugu haysta ee kaala hadlay?
Annagu
Anagu hablaha inaad jibinaysa beenta u sheegaysaanu kaala hadlaynaa ee ka jawaab.
Soomaalinimadaasaan aaminsannahay.
Kaa ka jawaab.
Laakiin Somalilandna waa waddankayagii. Eeg, intaasaad ku qaldaysaa.
Waanu kula aaminsanay intaas aamu.
Qamaro, bal nebiga ku salli.
Dee hana qasbina waaye.
Waa nebigu qasab maaha, laa xawla walaa quwata. Waryaa, sallu cala alxabiib.
Ashhadu laa ilaaha illa Allah.
Damee Soomaali eeg, Soomaaliya marka la yidhaaha xanaaqina reer Somalilandow, Soomaali baynu nahay, kadib baan waddan gaara baynu naho Somaliland la
Haya iba waxbaad sasamanaysaa. Soomaaliya Somaliland doodaasi ma taalle ninow.
Ana Xasan Sheekh dee curadkaygu awowu yahay, maxaa sameeyaa waaye?
Hariyaa ilaahay kaar kule. War annaga hanoo gelin, annaga xasuusa qafkae heedhe arrimahan ma faraha kala laaban.
Ni anu Hargeysaba uma soo socdee muusena wax.
Ani waxaa la yaabay kuwa inay isdagaalisin, maxaa loo malaynaa afkiina isheega horta.
Waan Kaftamayna, waan kaftamayna, waan waan kaftamayna, waan kaftamayna.
Su-aashan dagaal camal afkiina way gahay.
I dhegeyso, anu Soomaali eeg, Somalilander baan ahay, marka laga tagana Soomaali baan ahay. Soomaalinimadaydan ku faanaya iyo sinjigayga waan dheere Puntland degay baan ahay oo Soomaaliya.
War anagu carab baan nahay, Soomaaliya.
Somaliland.
War Qamarow.
Soomaali ah.
Mana maqlaysa?
Cari ay u qabsan kara inaan Soomaali ahay caawa.
Dee annagaa kugu qabsanayna.
De bal waaye ii sheeg sababta.
Maxaad ku caddaynaysaa adigu Soomaaliti?
Soomaali baan ahayoo waxaan kugu caddaynayaa taaladii Araweela ku taalla Muqdisho.
Waryaa.
Hargeysa maxaan ugu arki waayay taaladii Araweelo? Buug iskuulkan kusoo dhigtay Hargeysa markaan joogay, maxaan taaladii Araweelo uga arki waayay Muqdisho, Muqdisho uga arkin Hargeysa uga arki waayay? Carha ka jawaabo kaas.
That's a good question.
Wallahi inaan weligii ka jawaabin 5 sano waqti dambe hadday kasoo wareegto. Taaladii Araweelo Muqdishoy ku taallaaye, maxaan Hargeysa uga arki waayay haddaanan Soomaali ahayn?
Caraweelo Somalilander miya?
Araweelo, Araweelo xataa Muqdisho taaladeeda ku taallaaye, maxaan Hargeysa uga arki waayay? Su-aal kalaad ii furtayba.
May Qamar, Caraweelo Somalilander miya?
Haade waa naga Somaliland.
Waxaan id weydiiyey Qamar, qolkaaga ma wuxuu noqday Soomaaliya iyo Somaliland lagu falaqeeyo?
Anu runtaan sheegayaaye, anu runtaan sheegaya maadaama walaalo eeg, horta anu nin Soomaaliyaan ah, eeg, anu waxaan ka hadlayaan isfahansiiyo, anu nin Soomaaliyaan ahay kadibna.
Maxaad la fahansiisaa? Dooda ma oline ma midi baa lagugu hayaa marka yaa ku dilaya noo sheeg. Dooda qasab baa.
Hayaayo.
Soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto, muuqaalkan aad la dhamaysid bilow ilaa dhamaad. Hagaag, waxaan rabaa dabcan muuqaalkan inaad maaragtay meel dheer horta noo gaarsiisaan marka koowaad. Mideeda kalo, muuqaalkan aad ujeedid waa islaantii dabcan maalmahan dambo aan maaragtay muuqaaladeeda idiin soo gudbinaynay, Rayaan Bajaaj ahayd. Rayaan Bajaaj waxay taagan tahay Qamar Suugaani ani haddaan kala tagnay dhinac uma kala dhimano, ma kala leexano. Yani waxaa waaye ninkaasi si weliba xushmad ayuu uga mudan yahay ragga kale oo dabcan ay horay ula soo maaragtay ula soo daristay. Muxuu kaga duwan yahay ninkan? Dabcan waa su-aashaan isweydiiyey markaan arkay muuqaalkan. Muuqaalkan keliya ma ahan waxaan ku eegi rabno Rayaan Bajaaj oo macnaha gabadhaasi Qalanjo hebel Qalanjo macnaha ku bahdisha life oo weliba dhahday ani waa iska daayay dumarkii ama maaragtay intaan qol kusoo xirto madaxa aan basbaas kaga shuba aan madax ka xiri jiray. Horta filinkaas gabadha horta waxay dhahaa lagugu fahmay filinka Hindigaas, filinka caatada maa naga dhaaftay.
Sheekadaas horta waa sheeka dumar, inaan sii dhexgalna ma rabno, laakiinse waxaa rabaa inaan dul istaago muuqaalka. Muhiimadda aan usoo qaata waxay tahay muuqaalkii dambe oo gaalada hadda maarata hordhaci aad arkayseen waa ninkii Qamar Suugaani ahaa oo aad looga hadalhayo dhankaasi reer Somaliland, macnaha reer Hargeysa, fanaaniintii iyo madaxdii iyo waxaa waaye xitaa maalin dhaweyd muuqaal aan soo gudbino uu dhahayay: "Waxaan rabaa mudane Muusow in macnaha warqad la isiiyo oo caddaynayso inaan meel walba u safri karo, meel waliba aan tegi karo, waxaan doonan aan ku hadli karo, oo keliya aanan adig kusoo cayin, laakiin aan saan rab u hadli karo, xorriyatul qowl in la isiiyo." Macnaha waxaa waaye xorriyaddii oo dhan baa maarata iga maqan, waxaan rabaa ma dhihi kari, ee waxaa waaye saan doono aan yeeshe, warqad isii oo maarata meel aan ku rabo. Horta dabcan muuqaalkaas iyo muuqaalkan kale hadda aad ujeedeenbo uu dhahayay war Somalilandnimo waxaa nalaga weyn Soomaaliya nagala weyne, maarata muuqaalkan horta aad baa loogu qabsaday. Xitaa dadkii fanaaniintii isaga xitaa ay isla joogeen Nairobi ay kamid ahayd xitaa Najma Nashaad ayaa waxaa la sheegaya in khilaaf uu soo kala dhexgalay. Sababta mataqaanaa? Sababta waxay noqotay fanaaniin qaar waxaa jira horta markaa fiirisid ay ku weyn tahay Somalilandnimada Somaliland. Horta dad waxaa jiro caadiyan sida Qamar oo kale. Horta Qamar waa nin iska yani markaad fiirisid iska yani hadal hadal badan oo hadalkiisa uma fiirsado, sababtoo ah maalin dhaweyt muuqaalkaas markuu soo duwaayey waxaa ku xigay muuqaalkan livekan oo habeen dhaweyt uu soo galay oo uu dhahay: "Waxaan rabaa in maar dadka ay ogaadaan in Somalilandta la sheegayo inay tahay yani beel camal inay tahay, laakiin Soomaaliya markaan imaano ay tahay qofka ethnicitigiisa saxda lagu garto adduunka meel waliba la tago, in qiyaaliga ay ka baxaan dadka reer Somaliland." Horta muuqaalkan wuxuu macnaha gaaray in ka badan inta macnaha reer Hargeysa dadka ay kasoo falceliyeen aad ayay u tira badnaayeen. Qof hal qof oo positive ahaan uga falceliyeyna ma ay jirin, laakiin ani ahaantayda waxaan rabaa muuqaalkan inaan hal dhinac oo positive aan ka fiiriyo. Horta waxaan rabaa inaan dul istaagoon dhaho dadka reer Somaliland, weliba shacabka ah, badanaa waxaan aragnaa iyagoo markii Hargeysa mise Somaliland mise Muuse Bixi intaasi keliya markii wax laga sheego macnaha badanaa soo ifbaxo, haddana ee see macnaha wax u dhihi kartaa camal ee kugu qabsanaya. Maalin dhaweyta ninkan hadalka uu tirsaday u dhahay warqad baan u baahanay, waxay u qaateen inay jees jees ka tahay, laakiin isaga si serious ayuu muuqaal usoo duubay, u dhahay xoriyatul qowlkayga in la siiyaan u baahanahay oo meel walba aan mari karo. Ninkan horta waa nin isaga Rayaan hore u sheegto, waa nin caqli badanoo mar waliba yani dadka ee fanaaniinta isaga lamidka ah mar waliba wuxuu jecel yahay inuu ka horeeyo, in tillaabooyinka isaga mar walba maarata saantiisa inay ka horeyso jecel yahay. Sababtana dabcan horta aniga laftirkii waan fahmi waayey. Waxaas dhahay ninkan mar walbo waxaan u malayaa dhowr mar ayaa macnaha Hargeysa lagu xiray, dhowr mar ayuu liinta cabay. Waxaan arkayay dad badan oo ka falceliyey oo kamid ahaa ninkii Dirisle Cabdi oo yani ugu falceliyey, isaga laftirkiisuu sheegay oo dhahay ninkan hadhowt wuxuu rabaa markuu tago maaragtay Somaliland ku laabto u dhaw Jabuuti oo maaragtay laga afduubtay iyo adiga waxyaala noocaasi, sheeko scenario oo been ah inuu intuu abuuray uu reaction ka sameynaya. Waxaa dhacday muuqaalkii waxaa kasoo falceliyey ninka Qamar Sugaaniha oo weliba xitaa dhulka la jaray, isagoo dhahayay: "Warniyo waxaasi yani arrintaasi inaad soo dhex gashay lagaagama baahnayne, waxaa lagaaga baahnaa wax annagana nacfi noo leh, dadka shacabkana nacfi u leh inaad soo tabiso." Yani horta hadalkaas yani dad badan oo xitaa aan Somaliland u dhalan ayaa waxay damceen inay yani ay ka dhigtaan yani tunnel ama macnaha meel ay tuba macnaha ay macnaha tubaraac camal inay u samaystaan ay Qamar macnaha xitaa dadka qaar ay iska aflagaadeynayeen. Laakiinse Qamar uma naqaano dadka qaar oo maaragtay dadka qaqabsado ku dhadhago, mise dadka qaar intay meel soo fadhiistaan dadka waxay dhahaan ka falceliy ma aha. Hadda muuqaalka uu Dirisle soo duubay wuxuu gaaray dad badan oo maaragtay comment ka bixiyeen, adiga ku dhawaad ilaa iyo 500 oo qof. Ani markii ugu dambeysay asagoo 3 saacadood ku jira arkayay, waxaan arkayay dadka reer Somaliland oo comment ka bixinayan kulli inay Qamar aflagaadeynayeen, laakiinse waxay ku aflagaadeynaya aysan ka siin. Haddana Qamar wuxuu keliya sheegay in Somaliland ay tahay yacni meel maamul goboleed ay ahayn yacni inay matasho Soomaaliya oo dhan, laakiin Soomaaliya ay tahay qofka jinsiyadiisa saxda lagu garto inay tahay. Intii ayaa waxay ka dhigeen dadka inay macnaha ninkii ay dadka qaar xitaa fanaaniinta qaar xitaa ay kusoo aflagaadeeyaan. Horta waxaan leenahay Qamar Suugaani iyo Rayaan weli waxay leeyihin ma kala dhammaanayno, welina ma kala baxaynay leeyihin. Sababtana dabcan horta ayagaa noo sheegi doono. Qamar xishmad gaar ayuu wuxuu muujinayaa Rayaan. Rayaanna waxay leedahay gabadhan dhulkan kula jaraya camal oo wakaa hadda maaragtay sa aad ugu booteynayso ee Qamar difaacayso. Horta wax waliba noqotaba, iyadoo xitaa shalay muuqaalo laga soo qarxiyey lagu magacaabay in Qamar macnaha uu ka dambeeyey muuqaalo laga soo qarxiyey iyo macnaha hadallo badan oo isla dhex marmarayay oo ahayd In Rayaan weli macnaha ay Qamar waay oga dhammaan leedahay. Dabcan horto muuqaaladaas oo badan ayaa macnaha dabcan waxay doonaysaa inay Rayaan bal soo bandhigto, sababto dadkii mar walba ayada ugu mashquulaan. Maxay tahay ayadii Qamar wuxuu kala dhamaan lahayin? War muuqaalka xigaan la wadaagi doona hadduu Ilaahay insha Allah. Muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya, weliba adigoo like noo taabanaysid. Haddii markooda halkan ugu soo boqotay ay tahay, waxaan kuleeyahay subscribe noo saar, ka mid noqo kumanaanka nagu xiran ee arrimaha bulshada halkaan kula wadaagno. Muuqaalka midka xigta kulmi doona waxaan kuleenahay wassalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.